Sannadkan 2025-ka waxa uu qaaradda Yurub u yahay sannad uga duwan sannadadii hore iyo dhammaan guyaashii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii qabooba ee dunida. Qaaraddan Yurub waxay wajahaysaa cabsi amni midii ugu xoogganayd. Waxaa gebi ahaanba dheemish noqday hubkii muddada badan laga iibin jiray ee uga imaan jiray dhinaca waddanka ay xulafada yihiin ee Maraykanka. Waxaa ku timid xaalad jahwareer oo soo foorsaatay dhinaca dagaalka dalka Ukraine, kadib markii uu Trump joojiyey dhaqaalihii lagu hortaagnaa waddanka labaad ee adduunka ugu xoogga badan ee Ruushka. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday saamaynta isbahaysigii qaaradda ku tiirsanayd ee gaashaanbuurta NATO, kaasoo ay saamayn ku yeesheen go'aanada ka soo fulaya dhinaca Aqalka Cad oo noqday kuwo gebi ahaanba kala daadiyey isbahaysigii 70-ka sano soo dhisnaa. Isla jeerkaana Maraykanku ay u qoora weynaayeen oo dadaalka ugu badan ay gelinayeen sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen. Warbixintan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo kala ah: Yurub iyo waayaheeda hadda ay gashay, ishubaynta qaaradda ee xilligan, miisaaniyadda difaaca ee kor loo qaaday, iyo wax kasta oo la xidhiidha in la helo nidaam difaac oo Yurub ku heli karto damaanad qaad amni. Waayaha cusub ee bilay qaaradda Yuruba. Qaaradda sanadkii 2022-kii waxa uu ahaa sanad ay u bilaabatay colaad markii ugu horreysay ka qaraxday meel aan ka fogeyn waddamada qaaradda ugu saamaynta badan, kadib markii uu Ruushku duulaan toosa ku qaaday dalka Ukraine. Waxaase culayskii dagaalkan Yurub la qaybshay oo wax badan u taray Maraykanka, kadib markii uu bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa ee dalkan lagu difaacayay, isagoo sidoo kale diray ciidan lagu sheegay kuwa si iskooda dagaalka uga qayb qaadanaya iyo shacab is abaabulay oo garab siinaya dowladda Ukraine. Balse sida saxdaa ciidankaasi waxay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada waddamada reer galbeedka iyo sirdoonka dalalka NATO oo dagaalka si toosa qayb uga noqday. Waxaa intaasi sii raacda in dalalkii cabsida dareemay ee Finland iyo Sweden loo oggolaaday inay ku biiraan NATO si meesha looga saaro walaaci amni ee kaga imaanaya dhinaca Ruushka, kadib markii diyaaradaha Moscow ay bilaabeen inay si joogta u soo galaan hawada labadan dal oo ah kuwo xuduud la wadaaga dalka dunida ugu weyn ee Ruushiya. 3 sano kadib soo laabashadii madaxweyne Trump, waxaa mar keliya isbedelay jihadii ay ku socotay qaaradda Yurub, kadib markii uu Trump ku dhawaaqay inaanu dib u taageeri doonin Ukraine, Ruushka loo oggolaan doono inuu qaato qaybaha uu ka haysta Ukraine oo ay ku jirto jasiiradda Crimea, taasoo ay sii dheertaa in guud ahaanba uu joojiyo wada shaqayntii amni ee Yurub la wadaagi jiray. Wuxuu ku dhawaaqay inuu la baxayo ciidamadiisa ka joogay waddamada saddexda ee Baltiga loo yaqaano. Tani Yurub waxay ku noqotay fallaar ayna filayn iyo nabarkadiisa ku noqday, iyadoo dareentay inay ku soo dhacday bannaan aanay haysan garabkii ay ku tiirsanayd tan iyo 1945-tii, xilligaasoo ahayd markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka oo qaabeeyey hab xukunka dunida lagu maamuli jiray. Waxaana muuqatay Yurub in meel cidlaa ay joogto, Maraykankuna uu ka danaystay. Ishubaynta iyo ciidan diyaarinta xilligan ee reer Yuruba. Arrinka ugu weyn ee xilligan waddamada Yurub ay ku howlan yihiin waa sida ay u heli lahaayeen hub horumarsan oo qaaraddu leedahay, miisaaniyad difaac oo aad u badan iyo iskutashi ay ka yeelanayaan arrimaha caalamku ka taagan, gaar ahaanna colaadda Ukraine oo ah waxa ugu ballaaran ee dhankooda saamaynaysa. In Yurub wakhti xaadirkan u jihaysato dhinaca ishubaynta oo ay xooggeeda oo dhan isugu geysa dhinaca difaaca waa sabab u ah afar arrimood oo isbiirsaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Maraykanku joojiyey wada shaqayntii dhinaca difaaca, meeshan ay ka baxday samaysankii ururkii gaashaanbuurta NATO oo ahaa kii lagu baxsan jiray xilliyada adag, isla jeerkaana difaaci jiray waddamada qaaradda Yurub, maadaama waddan kasta oo ka mida NATO haddii lagu soo duulo ay khasab tahay in wadajir loo difaaco. In heshiis auna kala tashan uu Maraykanku la galay dalka Ruushka, meeshana laga saaray colaaddii loo dhammaa ee Ukraine, iyada oo nabadda waddada lagu gaarayana aan wax doora laga siinin waddamada EU-da, taasoo si weyn ay uga caroodeen reer Yurub oo u arkay bahdilkii ugu weynaa ee colaad la geliyey kadibna looga baxay, iyadoo ciddii colaadda lagula jiray Maraykanku ay go'aansadeen in si toosa uga heshiiyaan. Waddamada reer Yurub waxa ay dareemeen cabsi xooggan oo kaga imaanaysa Putinka Moscow, maadaama ay suuragal tahay in Ruushku ka argoosto dalalkii reer Yurub ee taageeri jiray Ukraine, iyo weliba inuu Putin duulaan ku soo qaado waddamo keli oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasoo doonayay inay hadda ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, qaarkoodana uu Ruushku u arko in danihiisa amniga qaranka ay ka soo horjeedaan. Waxaana ka mid ah dalalka Poland oo ay yaallaan madaxyada nukleerka ee Maraykanka, sidaasoo kalena reer Yurub ay doonayaan inay ku biiriyaan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, taasoo Putin iyo kooxdiisu ay u arkaan in calaqadka Ruushka ay hubkani yaallo oo ay tahay gebi ahaanba in meesha laga qaado.
Arrinka ugu weyn ee sidoo kale reer Yurub isku hubaynayaan waxa ay tahay inay dhowaan ogaadeen fadeexad aad u xooggan oo la xidhiidha hubka ay muddada dheer ka soo iibinayeen Maraykanka, kaasoo noqday mid aan gebi ahaanba shaqaynayn oo dheemisha, gaar ahaana diyaaradaha aadka u horumarsan ee ay ka mid tahay diyaaradda calanka u siida jiilka shanaad ee diyaaradaha Maraykanku soo saaro ee F-35, oo taas oo shaqayn weyday markii ay isku dhaceen Trump iyo Midowda Yurub, lana aaminsan yahay in dhammaan agabyadii muhiimka ahaa ee diyaaradahan ay lahaayeen ay yaallaan dhinaca Washington iyo Bentagonkeeda, halkaas oo gebi ahaanba aan markii horeba laga soo qaadin, adeegsigeeduna uu ku xidhan yahay oggolaansho laga helo dhinaca Maraykanka. Dalalka haysta warshadaha hubka sida Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hadda ku dadaalay sidii loo samayn lahaa hub casriya oo lagaga maarmo midkii Maraykanka, kadib markii ay kulamo madaxda qaaraddu yeesheen lagu go'aamiyey in kor loo qaado nidaamka difaaca iyo miisaaniyadda lagu bixinayo arrimaha gaashaandhigga si looga hortago in qaaraddu ay ku soo dhacdo meel cidlaa oo aan isdifaaci karin, kadib markii la ogaaday in hub kasta oo Maraykanka laga iibiyey uu u baahan yahay fasaxiisa in laga helo dhinaca Trump iyo Aqalka Cad. Waxaa si weyn u soo shaacbaxday in Yurub ay haysato qoryo aan gebi ahaanba iyo diyaarado aan duuli karin la'aanshaha amarka dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, taasoo macno ahaan ka dhigan in laga gaday buudi aan sax ahayna. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha difaaca lagu bixinayo ee reer Yurub ayaa kor loo qaaday markii ugu horraysay, waxaana dal walba laga dalbaday inuu bixiyo qaaraanka looga baahan yahay oo aan baryo ahayn si qaaradda loo difaaco. Waddamada aan haysan dhaqaalaha aadka u badan sida kuwa dhaca bariga qaaradda Yurub waxaa loo qoondeeyey in deymo sii galaan oo ay bixiyaan qaybta ku soo hagaagtay si hadhow deymahaas ay si yar u bixiyaan. Tani waa markii ugu horraysay ee Yurub keligeed is hubaynayso kuna dhaqaaqaysa tallaabo ka madax bannaan Maraykanka oo xilliyadii hore ahaa kii saamaynta ugu badan ku lahaa waddamada reer Yurub, isla jeerkaana sida weyn u garab taagnaa. Geesta kale, waxaa gebi ahaanba ay dalalkan isku raaci waayeen in la sameeyo ciidan wadajira oo Yurub u gaara, kuwaasoo la doonaya in la geeyo daafaha qaaradda, gaar ahaanna waddamada xuduudda la wadaaga dalweynaha Ruushka oo ay ugu horrayso dalka Poland, ayagoo sababtana ku sheegay inay tahay cabsi ay ka qabaan dhinaca Moscow oo ay duulaan soo qaadi karto haddii ay dareento in ciidan xoog badan lasoo dhoobay xuduudaha ay la wadaagta waddamadan oo markii horeba la kulmaya daandaansi joogta oo kaga imaanaya dhinaca Ruushka. Kala qaybsanaanta qaaradda ee arrimaha difaaca waxa uu ahaa mid qoto dheer oo muddo dheer soo jiitamaya, iyadoo dalalka qaar ay doonayaan in si toosa Ruushka loogu bareero lalana galo dagaal aad u adag, halka qaar ay aaminsan yihiin in xaalkan looga daran oo wax duulaan ama dagaala aan lala gelin dalweynaha Ruushka oo ah dalka labaad ee adduunka ugu xoogga badan iyo weliba kan koowaad ee haysta gantaalaha nukleerka ee ugu badan ee caalamka. Ruushku waxa uu marar badan ku hajabay inaanu ka labalabayn doonin falcelin kasta oo ku wajahan haddii uu dareemo halis amni oo kaga imaanaysa waddamada reer Yurub, gaar ahaanna inuu adeegsan doono hubka nukleerka haddii ay dalalka isku dayaan inay ciidamo keenaan xuduudaha la wadaaga dalka Ruushka. Yukrein maanta waa dal burbursan, qayb ka midana loo oggolaaday in Ruushka uu qaato macdanteeda ku wareejisay Maraykanka, waana tusaale cad oo Yurub oo dhan uu ku sameeyey baraarug amni oo ay ka dareemeen inay wajahayaan halis aanan dhayalsan karin, taasoo noqon karta mid sababta in lagu soo duulo waddamo kale oo la mariyo waddo la mid ah tan hadda Yukrein lagu foofiyey ama ay ku sugan tahay. Bilaha soo socda waxay reer Yurub doonayaan inay helaan hub ku filan oo lagaga cabsan karo iyo saanad ciidan oo ay isku difaaci karaan haddii xaaladdu noqoto mid u dhaqaaqda dhinaca dagaalka iyo wax iska cabinta oo ka timaada dhinaca Ruushka iyo Trump. Waxaa hadda la aaminsan yahay Ruushku inay isku diyaarinayaan qorshe labaad u ah marka uu dhammaaday dagaalka Yukrein waxa ay falayaan. Trumpna muddada xilhayntiisa oo bilow joogtaay wuxuu isku diyaarinayaa sidii uu dhammaan waddamada kala duwan ee taageeradiisa ku nool uu wax ku la yaqaano ugaga beddelan lahaa. Lamana filayo in Trump iyo reer Yurub ay si fudud isku fahmaan, sababtoo ah Trump waxa uu doonayaa inay Yurub ka soo baxaan oo doorashooyinkeeda ay ku guulaystaan xisbiyada midigta fog ee xag jirka, kuwaasoo aragtidiisa kale oo aaminsan. Laakiin reer Yurub ayaa si weyn uga dagaalamaya in xisbiyadaasi ay fuulaad yimaadaan oo ay waddamada hoggaamiyaan. Jarmalka iyo Romaniya ayaana durba qaaday go'aano degdega oo meesha looga saaraya gebi ahaanba ururada midigta fog ee siyaasadda Trump u janjeera, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba reer Yurub iyo Maraykanka uu bilowday dagaal cusub oo dhammaadkiisa la sugayo. Sannadkan 2025-ka waxa uu qaaradda Yurub u yahay sannad uga duwan sannadadii hore iyo dhammaan guyaashii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee dunida. Qaaraddan Yurub waxay wajahaysaa cabsi amni midii ugu xoogganayd. Waxaa gebi ahaanba dheemish noqday hubkii muddada badan laga iibin jiray ee uga imaan jiray dhinaca waddanka ay xulafada yihiin ee Maraykanka. Waxaa ku timid xaalad jahwareer oo soo foorsaatay dhinaca dagaalka dalka Yukrein, kadib.
Markii uu Trump joojiyey dhaqaalihii lagu hortaagnaa waddanka labaad ee adduunka ugu xoogga badan ee Ruushka. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday saamaynta isbahaysigii qaaradda ku tiirsanayd ee gaashaanbuurta NATO, kaasoo ay saamayn ku yeesheen go'aanada ka soo fulaya dhinaca Aqalka Cad oo noqday kuwo gebi ahaanba kala daadiyey isbahaysigii 70-ka sano soo dhisnaa, isla jeerkaana Maraykanku ay u qoora weynaayeen oo dadaalka ugu badan ay gelinayeen sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen. Warbixintan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo kala ah: Yurub iyo waayaheeda hadda ay gashay, ishubaynta qaaradda ee xilligan, miisaaniyadda difaaca ee kor loo qaaday, iyo wax kasta oo la xidhiidha in la helo nidaam difaac oo Yurub ku heli karto damaanad qaad amni. Waayaha cusub ee bilay qaaradda Yuruba. Qaaradda sanadkii 2022-kii waxa uu ahaa sanad ay u bilaabatay colaad markii ugu horreysay ka qaraxday meel aan ka fogeyn waddamada qaaradda ugu saamaynta badan, kadib markii uu Ruushku duulaan toosa ku qaaday dalka Ukraine. Waxaase culayskii dagaalkan Yurub la qaybshay oo wax badan u taray Maraykanka, kadib markii uu bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa ee dalkan lagu difaacayay, isagoo sidoo kale diray ciidan lagu sheegay kuwa si iskooda dagaalka uga qayb qaadanaya iyo shacab is-abaabulay oo garab siinaya dowladda Ukraine. Balse sida saxdaa ciidankaasi waxay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada waddamada reer galbeedka iyo sirdoonka dalalka NATO oo dagaalka si toosa qayb uga noqday. Waxaa intaasi sii raacda in dalalkii cabsida dareemay ee Finland iyo Sweden loo oggolaaday inay ku biiraan NATO si meesha looga saaro walaaci amni ee kaga imaanaya dhinaca Ruushka, kadib markii diyaaradaha Moscow ay bilaabeen inay si joogta u soo galaan hawada labadan dal oo ah kuwo xuduud la wadaaga dalka dunida ugu weyn ee Raashiya. 3 sano kadib soo laabashadii madaxweyne Trump, waxaa mar keliya isbedelay jihadii ay ku socotay qaaradda Yurub, kadib markii uu Trump ku dhawaaqay inaanu dib u taageeri doonin Ukraine, Ruushka loo oggolaan doono inuu qaato qaybaha uu ka haysta Ukraine oo ay ku jirto jasiiradda Crimea, taasoo ay sii dheertaa in guud ahaanba uu joojiyo wada shaqayntii amni ee Yurub la wadaagi jiray. Wuxuu ku dhawaaqay inuu la baxayo ciidamadiisa ka joogay waddamada saddexda ee Baltiga loo yaqaano. Tani Yurub waxay ku noqotay fallaar ayna filayn iyo nabarkadiisa ku noqday, iyadoo dareentay inay ku soo dhacday bannaan aanay haysan garabkii ay ku tiirsanayd tan iyo 1945-tii, xilligaasoo ahayd markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka oo qaabeeyey hab xukunka dunida lagu maamuli jiray. Waxaana muuqatay Yurub in meel cidlaa ay joogto, Maraykankuna uu ka danaystay. Ishubaynta iyo ciidan diyaarinta xilligan ee reer Yuruba. Arrinka ugu weyn ee xilligan waddamada Yurub ay ku howlan yihiin waa sida ay u heli lahaayeen hub horumarsan oo qaaraddu leedahay, miisaaniyad difaac oo aad u badan iyo iskutashi ay ka yeelanayaan arrimaha caalamku ka taagan, gaar ahaanna colaadda Ukraine oo ah waxa ugu ballaaran ee dhankooda saamaynaysa. In Yurub wakhti xaadirkan u jihaysato dhinaca ishubaynta oo ay xooggeeda oo dhan isugu geysa dhinaca difaaca waa sabab u ah afar arrimood oo isbiirsaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Maraykanku joojiyey wada shaqayntii dhinaca difaaca, meeshan ay ka baxday samaysankii ururkii gaashaanbuurta NATO oo ahaa kii lagu baxsan jiray xilliyada adag, isla jeerkaana difaaci jiray waddamada qaaradda Yurub, maadaama waddan kasta oo ka mida NATO haddii lagu soo duulo ay khasab tahay in wadajir loo difaaco. In heshiis auna kala tashan uu Maraykanku la galay dalka Ruushka, meeshana laga saaray colaaddii loo dhammaa ee Ukraine, iyada oo nabadda waddada lagu gaarayana aan wax doora laga siinin waddamada EU-da, taasoo si weyn ay uga caroodeen reer Yurub oo u arkay bahdilkii ugu weynaa ee colaad la geliyey kadibna looga baxay, iyadoo ciddii colaadda lagula jiray Maraykanku ay go'aansadeen in si toosa uga heshiiyaan. Waddamada reer Yurub waxa ay dareemeen cabsi xooggan oo kaga imaanaysa Putinka Moscow, maadaama ay suuragal tahay in Ruushku ka argoosto dalalkii reer Yurub ee taageeri jiray Ukraine, iyo weliba inuu Putin duulaan ku soo qaado waddamo keli oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasoo doonayay inay hadda ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, qaarkoodana uu Ruushku u arko in danihiisa amniga qaranka ay ka soo horjeedaan. Waxaana ka mid ah dalalka Poland oo ay yaallaan madaxyada nukleerka ee Maraykanka, sidaasoo kalena reer Yurub ay doonayaan inay ku biiriyaan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, taasoo Putin iyo kooxdiisu ay u arkaan in calaqadka Ruushka ay hubkani yaallo oo ay tahay gebi ahaanba in meesha laga qaado. Arrinka ugu weyn ee sidoo kale reer Yurub isku hubaynayaan waxa ay tahay inay dhowaan ogaadeen fadeexad aad u xooggan oo la xidhiidha hubka ay muddada dheer ka soo iibinayeen Maraykanka, kaasoo noqday mid aan gebi ahaanba shaqaynayn oo dheemisha, gaar ahaana diyaaradaha aadka u horumarsan ee ay ka mid tahay diyaaradda calanka u siida jiilka shanaad ee diyaaradaha Maraykanku soo saaro ee F-35, oo taas oo shaqayn weyday markii ay isku dhaceen Trump iyo Midowda Yurub, lana aaminsan yahay In dhammaan agabyadii muhiimka ahaa ee diyaaradahan ay lahaayeen ay yaallaan dhinaca Washington iyo Bentagonkeeda, halkaas oo gebi ahaanba aan markii horeba laga soo qaadin, adeegsigeeduna uu ku xidhan yahay oggolaansho laga helo dhinaca Maraykanka. Dalalka haysta warshadaha hubka sida Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hadda ku dadaalay sidii loo samayn lahaa hub casriya oo lagaga maarmo midkii Maraykanka, kadib markii ay kulamo madaxda qaaraddu yeesheen lagu go'aamiyey in kor loo qaado nidaamka difaaca iyo miisaaniyadda lagu bixinayo arrimaha gaashaandhigga si looga hortago in qaaraddu ay ku soo dhacdo meel cidlaa oo aan isdifaaci karin. Kadib markii la ogaaday in hub kasta oo Maraykanka laga iibiyey uu u baahan yahay fasaxiisa in laga helo dhinaca Trump iyo Aqalka Cad, waxaa si weyn u soo shaacbaxday in Yurub ay haysato qoryo aan gebi ahaanba iyo diyaarado aan duuli karin la'aanshaha amarka dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, taasoo macno ahaan ka dhigan in laga gaday buudi aan sax ahayna. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha difaaca lagu bixinayo ee reer Yurub ayaa kor loo qaaday markii ugu horraysay, waxaana dal walba laga dalbaday inuu bixiyo qaaraanka looga baahan yahay oo aan baryo ahayn si qaaradda loo difaaco. Waddamada aan haysan dhaqaalaha aadka u badan sida kuwa dhaca bariga qaaradda Yurub waxaa loo qoondeeyey in deymo sii galaan oo ay bixiyaan qaybta ku soo hagaagtay, si hadhow deymahaas ay si yar u bixiyaan. Tani waa markii ugu horraysay ee Yurub keligeed is hubaynayso kuna dhaqaaqaysa tallaabo ka madax bannaan Maraykanka oo xilliyadii hore ahaa kii saamaynta ugu badan ku lahaa waddamada reer Yurub, isla jeerkaana sida weyn u garab taagnaa. Geesta kale, waxaa gebi ahaanba ay dalalkan isku raaci waayeen in la sameeyo ciidan wadajira oo Yurub u gaara, kuwaasoo la doonaya in la geeyo daafaha qaaradda, gaar ahaanna waddamada xuduudda la wadaaga dalweynaha Ruushka oo ay ugu horrayso dalka Poland, ayagoo sababtana ku sheegay inay tahay cabsi ay ka qabaan dhinaca Moscow oo ay duulaan soo qaadi karto haddii ay dareento in ciidan xoog badan lasoo dhoobay xuduudaha ay la wadaagta waddamadan oo markii horeba la kulmaya daandaansi joogta oo kaga imaanaya dhinaca Ruushka. Kala qaybsanaanta qaaradda ee arrimaha difaaca waxa uu ahaa mid qoto dheer oo muddo dheer soo jiitamaya, iyadoo dalalka qaar ay doonayaan in si toosa Ruushka loogu bareero lalana galo dagaal aad u adag, halka qaar ay aaminsan yihiin in xaalkan looga daran oo wax duulaan ama dagaala aan lala gelin dalweynaha Ruushka oo ah dalka labaad ee adduunka ugu xoogga badan iyo weliba kan koowaad ee haysta gantaalaha nukleerka ee ugu badan ee caalamka. Ruushku waxa uu marar badan ku hajabay inaanu ka labalabayn doonin falcelin kasta oo ku wajahan haddii uu dareemo halis amni oo kaga imaanaysa waddamada reer Yurub, gaar ahaanna inuu adeegsan doono hubka nukleerka haddii ay dalalka isku dayaan inay ciidamo keenaan xuduudaha la wadaaga dalka Ruushka. Yukrein maanta waa dal burbursan, qayb ka midana loo oggolaaday in Ruushka uu qaato macdanteeda ku wareejisay Maraykanka, waana tusaale cad oo Yurub oo dhan uu ku sameeyey baraarug amni oo ay ka dareemeen inay wajahayaan halis aanan dhayalsan karin, taasoo noqon karta mid sababta in lagu soo duulo waddamo kale oo la mariyo waddo la mid ah tan hadda Yukrein lagu foofiyey ama ay ku sugan tahay. Bilaha soo socda waxay reer Yurub doonayaan inay helaan hub ku filan oo lagaga cabsan karo iyo saanad ciidan oo ay isku difaaci karaan haddii xaaladdu noqoto mid u dhaqaaqda dhinaca dagaalka iyo wax iska cabinta oo ka timaada dhinaca Ruushka iyo Trump. Waxaa hadda la aaminsan yahay Ruushku inay isku diyaarinayaan qorshe labaad u ah marka uu dhammaaday dagaalka Yukrein waxa ay falayaan. Trumpna muddada xilhayntiisa oo bilow joogtaay wuxuu isku diyaarinayaa sidii uu dhammaan waddamada kala duwan ee taageeradiisa ku nool uu wax ku la yaqaano ugaga beddelan lahaa. Lamana filayo in Trump iyo reer Yurub ay si fudud isku fahmaan, sababtoo ah Trump waxa uu doonayaa inay Yurub ka soo baxaan oo doorashooyinkeeda ay ku guulaystaan xisbiyada midigta fog ee xag jirka, kuwaasoo aragtidiisa kale oo aaminsan. Laakiin reer Yurub ayaa si weyn uga dagaalamaya in xisbiyadaasi ay fuulaad yimaadaan oo ay waddamada hoggaamiyaan. Jarmalka iyo Romaniya ayaana durba qaaday go'aano degdega oo meesha looga saaraya gebi ahaanba ururada midigta fog ee siyaasadda Trump u janjeera, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba reer Yurub iyo Maraykanka uu bilowday dagaal cusub oo dhammaadkiisa la sugayo. Sannadkan 2025-ka waxa uu qaaradda Yurub u yahay sannad uga duwan sannadadii hore iyo dhammaan guyaashii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee dunida. Qaaraddan Yurub waxay wajahaysaa cabsi amni midii ugu xoogganayd. Waxaa gebi ahaanba dheemish noqday hubkii muddada badan laga iibin jiray ee uga imaan jiray dhinaca waddanka ay xulafada yihiin ee Maraykanka. Waxaa ku timid xaalad jahwareer oo soo foorsaatay dhinaca dagaalka dalka Yukrein, kadib markii uu Trump joojiyey dhaqaalihii lagu hortaagnaa waddanka labaad ee adduunka ugu xoogga badan ee Ruushka. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday saamaynta isbahaysigii qaaradda ku tiirsanayd ee gaashaanbuurta NATO, kaasoo ay saamayn ku yeesheen go'aanada ka soo fulaya dhinaca Aqalka Cad oo noqday kuwo gebi ahaanba kala daadiyey isbahaysigii 70-ka sano soo dhisnaa, isla jeerkaana Maraykanku ay u qoora weynaayeen oo dadaalka ugu badan ay gelinayeen Sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen. Warbixintan waxaynu ku soo qaadanaa saddex arrimood oo kala ah: Yurub iyo waayaheeda hadda ay gashay, ishubaynta qaaradda ee xilligan, miisaaniyadda difaaca ee kor loo qaaday, iyo wax kasta oo la xidhiidha in la helo nidaam difaac oo Yurub ku heli karto damaanad qaad amni. Waayaha cusub ee bilay qaaradda Yuruba. Qaaradda sanadkii 2022-kii waxa uu ahaa sanad ay u bilaabatay colaad markii ugu horreysay ka qaraxday meel aan ka fogeyn waddamada qaaradda ugu saamaynta badan, kadib markii uu Ruushku duulaan toosa ku qaaday dalka Ukraine. Waxaase culayskii dagaalkan Yurub la qaybshay oo wax badan u taray Maraykanka, kadib markii uu bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa ee dalkan lagu difaacayay, isagoo sidoo kale diray ciidan lagu sheegay kuwa si iskooda dagaalka uga qayb qaadanaya iyo shacab is-abaabulay oo garab siinaya dowladda Ukraine. Balse sida saxdaa ciidankaasi waxay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada waddamada reer galbeedka iyo sirdoonka dalalka NATO oo dagaalka si toosa qayb uga noqday. Waxaa intaasi sii raacda in dalalkii cabsida dareemay ee Finland iyo Sweden loo oggolaaday inay ku biiraan NATO si meesha looga saaro walaaci amni ee kaga imaanaya dhinaca Ruushka, kadib markii diyaaradaha Moscow ay bilaabeen inay si joogta u soo galaan hawada labadan dal oo ah kuwo xuduud la wadaaga dalka dunida ugu weyn ee Ruushiya. 3 sano kadib soo laabashadii madaxweyne Trump, waxaa mar keliya isbedelay jihadii ay ku socotay qaaradda Yurub, kadib markii uu Trump ku dhawaaqay inaanu dib u taageeri doonin Ukraine, Ruushka loo oggolaan doono inuu qaato qaybaha uu ka haysta Ukraine oo ay ku jirto jasiiradda Crimea, taasoo ay sii dheertahay in guud ahaanba uu joojiyo wada shaqayntii amni ee Yurub la wadaagi jiray. Wuxuu ku dhawaaqay inuu la baxayo ciidamadiisa ka joogay waddamada saddexda ee Baltiga loo yaqaano. Tani Yurub waxay ku noqotay fallaar ayna filayn iyo nabarkadiisa ku noqday, iyadoo dareentay inay ku soo dhacday bannaan aanay haysan garabkii ay ku tiirsanayd tan iyo 1945-tii, xilligaasoo ahayd markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka oo qaabeeyey hab xukunka dunida lagu maamuli jiray. Waxaana muuqatay Yurub in meel cidlaa ay joogto, Maraykankuna uu ka danaystay. Ishubaynta iyo ciidan diyaarinta xilligan ee reer Yuruba. Arrinka ugu weyn ee xilligan waddamada Yurub ay ku howlan yihiin waa sida ay u heli lahaayeen hub horumarsan oo qaaraddu leedahay, miisaaniyad difaac oo aad u badan iyo iskutashi ay ka yeelanayaan arrimaha caalamku ka taagan, gaar ahaanna colaadda Ukraine oo ah waxa ugu ballaaran ee dhankooda saamaynaysa. In Yurub wakhti xaadirkan u jihaysato dhinaca ishubaynta oo ay xooggeeda oo dhan isugu geysa dhinaca difaaca waa sabab u ah afar arrimood oo isbiirsaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Maraykanku joojiyey wada shaqayntii dhinaca difaaca, meeshan ay ka baxday samaysankii ururkii gaashaanbuurta NATO oo ahaa kii lagu baxsan jiray xilliyada adag, isla jeerkaana difaaci jiray waddamada qaaradda Yurub, maadaama waddan kasta oo ka mida NATO haddii lagu soo duulo ay khasab tahay in wadajir loo difaaco. In heshiis auna kala tashan uu Maraykanku la galay dalka Ruushka, meeshana laga saaray colaaddii loo dhammaa ee Ukraine, iyada oo nabadda waddada lagu gaarayana aan wax doora laga siinin waddamada EU-da, taasoo si weyn ay uga caroodeen reer Yurub oo u arkay bahdilkii ugu weynaa ee colaad la geliyey kadibna looga baxay, iyadoo ciddii colaadda lagula jiray Maraykanku ay go'aansadeen in si toosa uga heshiiyaan. Waddamada reer Yurub waxa ay dareemeen cabsi xooggan oo kaga imaanaysa Putinka Moscow, maadaama ay suuragal tahay in Ruushku ka argoosto dalalkii reer Yurub ee taageeri jiray Ukraine, iyo weliba inuu Putin duulaan ku soo qaado waddamo keli oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasoo doonayay inay hadda ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, qaarkoodana uu Ruushku u arko in danihiisa amniga qaranka ay ka soo horjeedaan. Waxaana ka mid ah dalalka Poland oo ay yaallaan madaxyada nukleerka ee Maraykanka, sidaasoo kalena reer Yurub ay doonayaan inay ku biiriyaan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, taasoo Putin iyo kooxdiisu ay u arkaan in calaqadka Ruushka ay hubkani yaallo oo ay tahay gebi ahaanba in meesha laga qaado. Arrinka ugu weyn ee sidoo kale reer Yurub isku hubaynayaan waxa ay tahay inay dhowaan ogaadeen fadeexad aad u xooggan oo la xidhiidha hubka ay muddada dheer ka soo iibinayeen Maraykanka, kaasoo noqday mid aan gebi ahaanba shaqaynayn oo deemisha, gaar ahaana diyaaradaha aadka u horumarsan ee ay ka mid tahay diyaaradda calanka u siida jiilka shanaad ee diyaaradaha Maraykanku soo saaro ee F-35, oo taas oo shaqayn weyday markii ay isku dhaceen Trump iyo Midowga Yurub, lana aaminsan yahay in dhammaan agabyadii muhiimka ahaa ee diyaaradahan ay lahaayeen ay yaallaan dhinaca Washington iyo Bentagonkeeda, halkaas oo gebi ahaanba aan markii horeba laga soo qaadin, adeegsigeeduna uu ku xidhan yahay oggolaansho laga helo dhinaca Maraykanka. Dalalka haysta warshadaha hubka sida Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hadda ku dadaalay sidii loo samayn lahaa hub casriya oo lagaga maarmo midkii Maraykanka, kadib markii ay kulamo madaxda qaaraddu yeesheen lagu go'aamiyey in kor loo qaado nidaamka difaaca.
Iyo miisaaniyadda lagu bixinayo arrimaha gaashaandhigga si looga hortago in qaaraddu ay ku soo dhacdo meel cidlaa oo aan isdifaaci karin, kadib markii la ogaaday in hub kasta oo Maraykanka laga iibiyey uu u baahan yahay fasaxiisa in laga helo dhinaca Trump iyo Aqalka Cad. Waxaa si weyn u soo shaacbaxday in Yurub ay haysato qoryo aan gebi ahaanba iyo diyaarado aan duuli karin la'aanshaha amarka dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, taasoo macno ahaan ka dhigan in laga gaday buudi aan sax ahayna. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha difaaca lagu bixinayo ee reer Yurub ayaa kor loo qaaday markii ugu horraysay, waxaana dal walba laga dalbaday inuu bixiyo qaaraanka looga baahan yahay oo aan baryo ahayn si qaaradda loo difaaco. Waddamada aan haysan dhaqaalaha aadka u badan sida kuwa dhaca bariga qaaradda Yurub waxaa loo qoondeeyey in deymo sii galaan oo ay bixiyaan qaybta ku soo hagaagtay si hadhow deymahaas ay si yar u bixiyaan. Tani waa markii ugu horraysay ee Yurub keligeed is hubaynayso kuna dhaqaaqaysa tallaabo ka madax bannaan Maraykanka oo xilliyadii hore ahaa kii saamaynta ugu badan ku lahaa waddamada reer Yurub, isla jeerkaana sida weyn u garab taagnaa. Geesta kale, waxaa gebi ahaanba ay dalalkan isku raaci waayeen in la sameeyo ciidan wadajira oo Yurub u gaara, kuwaasoo la doonaya in la geeyo daafaha qaaradda, gaar ahaanna waddamada xuduudda la wadaaga dalweynaha Ruushka oo ay ugu horrayso dalka Poland, ayagoo sababtana ku sheegay inay tahay cabsi ay ka qabaan dhinaca Moscow oo ay duulaan soo qaadi karto haddii ay dareento in ciidan xoog badan lasoo dhoobay xuduudaha ay la wadaagta waddamadan oo markii horeba la kulmaya daandaansi joogta oo kaga imaanaya dhinaca Ruushka. Kala qaybsanaanta qaaradda ee arrimaha difaaca waxa uu ahaa mid qoto dheer oo muddo dheer soo jiitamaya, iyadoo dalalka qaar ay doonayaan in si toosa Ruushka loogu bareero lalana galo dagaal aad u adag, halka qaar ay aaminsan yihiin in xaalkan looga daran oo wax duulaan ama dagaala aan lala gelin dalweynaha Ruushka oo ah dalka labaad ee adduunka ugu xoogga badan iyo weliba kan koowaad ee haysta gantaalaha nukleerka ee ugu badan ee caalamka. Ruushku waxa uu marar badan ku hajabay inaanu ka labalabayn doonin falcelin kasta oo ku wajahan haddii uu dareemo halis amni oo kaga imaanaysa waddamada reer Yurub, gaar ahaanna inuu adeegsan doono hubka nukleerka haddii ay dalalka isku dayaan inay ciidamo keenaan xuduudaha la wadaaga dalka Ruushka. Yukrein maanta waa dal burbursan, qayb ka midana loo oggolaaday in Ruushka uu qaato macdanteeda ku wareejisay Maraykanka, waana tusaale cad oo Yurub oo dhan uu ku sameeyey baraarug amni oo ay ka dareemeen inay wajahayaan halis aanan dhayalsan karin, taasoo noqon karta mid sababta in lagu soo duulo waddamo kale oo la mariyo waddo la mid ah tan hadda Yukrein lagu foofiyey ama ay ku sugan tahay. Bilaha soo socda waxay reer Yurub doonayaan inay helaan hub ku filan oo lagaga cabsan karo iyo saanad ciidan oo ay isku difaaci karaan haddii xaaladdu noqoto mid u dhaqaaqda dhinaca dagaalka iyo wax iska cabinta oo ka timaada dhinaca Ruushka iyo Trump. Waxaa hadda la aaminsan yahay Ruushku inay isku diyaarinayaan qorshe labaad u ah marka uu dhammaado dagaalka Yukrein waxa ay falayaan. Trumpna muddada xilhayntiisa oo bilow joogtaay wuxuu isku diyaarinayaa sidii uu dhammaan waddamada kala duwan ee taageeradiisa ku nool uu wax ku la yaqaano ugaga beddelan lahaa. Lamana filayo in Trump iyo reer Yurub ay si fudud isku fahmaan, sababtoo ah Trump waxa uu doonayaa inay Yurub ka soo baxaan oo doorashooyinkeeda ay ku guulaystaan xisbiyada midigta fog ee xag jirka, kuwaasoo aragtidiisa kale oo aaminsan. Laakiin reer Yurub ayaa si weyn uga dagaalamaya in xisbiyadaasi ay fuulaad yimaadaan oo ay waddamada hoggaamiyaan. Jarmalka iyo Romaniya ayaana durba qaaday go'aano degdega oo meesha looga saaraya gebi ahaanba ururada midigta fog ee siyaasadda Trump u janjeera, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba reer Yurub iyo Maraykanka uu bilowday dagaal cusub oo dhammaadkiisa la sugayo.